Habeen wanaagsan, halkani waa Kaynan. Qodobada caawa ugu waaweyn warka habeenna waxaa ka mid ah dagaal beleed khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan bannaanka Wallaweyn xilli aabbe iyo wiilashiisa maanta la dilay. Madaxweynaha Somalilan oo sheegeen warqado ku doonayaan in lagu aqoonsado maamulkiisa ay u direen waddamada caalamka. Dowladda Masar oo sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankooda ay ku imaanayaan Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo sheegeen howlgal ay ka fuliyeen deegaan la geeyey raggii Al-Shabaab ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Bakool. Dibaddana waxaa ugu waaweyn caawa cabsi laga keenay garaadka macmalka ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2025, habeen Arbacaa. Warkii aa maqasheen oo dhammaystiran caawa waxaa diyaar la Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay Maxamed Axmed Soomane. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Dagaal beeleed khasaare badan dhaliya ayaa maanta waxauu ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Halkaasi ayaa waxaa la sheegay ilaa iminka xiisada dagaalkaasi uu taagan yahay, magaaladana ay caawa tahay mid xiran. Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad abeelad wada dega halkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu salka ku hayay laba siyaabood, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Midda koowaad ayaa waxaa lagu sheegay cara ka dhalatay kufsi loo geystay mid ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Diinsoor banaankeeda, islamarkaana raggii kufsaday oo saddex ahaa ay la dhaceen toorey qaybaha hoose ee jirkeeda, sida la tilmaamay, islamarkaana goobta ka baxsaday. Sababta labaad ayaa waxaa lagu sheegay dagaalka maanta ka dhacay halkaasi khilaaf ku aadan arrimaha dhulbeereedyada. Dagaalka ka dhaca degmada Diinsoor ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 10 qof iyo dhaawaca tirintaa ka badan, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid adag, islamarkaana ay kala xiran tahay gudaha magaalada iyo banaanka, sida hadalka loo dhigay. Dagaalka marka hore wuxuu ka bilowday banaanka magaalada Diinsoor, kaasoo markii dambe ku soo baahay ama gudaha usoo galay magaalada Diinsoor. Maamulka degmada, laamaha ammaanka ayaa waxay isku dayeen labadaba inay qaboojiyaan dagaalka dhacay, balse ma aysan u suurtagelin. Maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalamay ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo dhalisay in dagaalka khasaarihiisa uu baaho. Dadka deegaanka sidoo kale waxay tilmaameen in dhimashada iyo dhaawaca ay sii dheertahay burburka soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba guryaha dad maras ahay ay degnaayeen oo la burburiyey, sida hadalka ay udhigeen. Xaaladda Diinsoor ayaa iminka waxa ay tahay mid kacsan, islamarkaana maleeshiyada dagaalantay labada dhinacba ay helayaan gurmad, sida dadka deegaanka ay tilmaameen, sidoo kalena ay sameynayaan hub urursi. Maamulka degmada iyo kan Koonfur Galbeed waxay ku baaqeen in la qaboojiyo xiisada soo cusboonaatay ee Diinsoor ka taagan, balse maleeshiyaadka labada dhinac waxa ay tilmaameen in gudaha magaalada Diinsoor aysan ku sugnaan karin maleeshiyaadka dagaalamay, balse mid ka mid ahi ay doonayaan in laga saaro. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waxa uu dagaal ka dhacay gudaha magaalada Diinsoor iyo banaankiisa, waxaana u dhexeeyey maleeshiyaadka maanta dagaalamay, kaasoo markii dambe maamulka Koonfur Galbeed ay ku guulaysteen inay qaboojiyaan, balse xiisadda ay dib u soo laabatay kadib markii kufsi iyo khilaaf dhul beereed, taasina ay keentay in dagaalka uu soo laba kacleeyo.
Dhegeystayaal, waxay wararha kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebi yidhaahdo. Markaana madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in warqado ay ku doonayeen in lagu aqoonsado maamulkiisa ay u direen wadamada caalamka, islamarkaana jawaab arrintaasi ay sugayaan sanadahaasi u aadan, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay gelikii daba gaaray magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana halkaa kaga qayb galay shirka nabadda beelaha gobolka Sanaag, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland, arrinta la xiriirta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto aqoonsiga maamulka Somaliland. Xilli madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn ugu faanay inay soo dhowdahay aqoonsiga maamulka Somaliland ee wadamada caalamka ay aqoonsanayaan ama in dowlad madax bannaan loo aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu sheegay in dhowrkii bile lasoo dhaafay 193 warqadood oo u diray hogaamiyaasha caalamka, islamarkaana rajo weyn uu ka qabo in Somaliland ay dal madax bannaan u aqoonsadaan, isaga oo maamulka Waqooyi Bari ugu baaqay inay Somaliland kusoo biiraan, islamarkaana wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari ay iska daayaan, siduu hadalka u dhigay.
Ictiraafkuna wuu imanaya, waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Taylascaanood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay war baashi way soo dhowaatee. Sidaa ka warqabtaan, 17-kii May, maalin ka hor 18-kii May, waxaan 193 warqadood u diray hogaamiyayaasha dunida oo isugu jira boqorro, oo isugu jira madaxweyneyaal, oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal. Dabagalna waa ku sameeyey hawshaas. Waxaanan ku kalsoonahay in Somaliland dadka u garaabaya ama dowladaha u garaabaya ay maalinba soo kordhiyeen. Haddaynu nabaddana xoojinno, wadajirkeennana xoojinno, ictiraafka iyo horumarka aniga ii daaya. Waxaan ku tegey safarro dalka Imaaraadka iyo dalka Itoobiya. Labadaba waxaynu nahay labada dalba saaxiibo dhow. Waxaanay booqashadeedu kusoo dhammaatay iyo wadahadalka iyagu guud ahaan isafgarad iyo inuu sii kordho siina xoogaysto iskaashigeenna dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasaddaba. Nabadda waxaynu uga gudbaynaa talo wada jir ah oo aynu kaga arrisanayno horumarka iyo dhismaha gobolka iyo magaalada.
Si kastaba, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa inta uu jooga magaalada Ceergaabo halkaas wuxuu kulamo kala duwan oo kula yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sanaag oo uu kala hadlay sidii muhiimadda loo sii lahaa nabadda gobolka.
Xiisada colaadeed ayaa caawa waxa uu ka taagan yahay banaanka degmada Wanlaweyn xilli aabe iyo wiilashiisa halkaasi lagu dilay. Waa banaanka degmada Wanlaweyne. Wararka ka imaanaya banaanka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in caawa halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed, kaasi oo daba socda maleeshiyada maanta dilka ugu geysatay banaanka magaalada aabe iyo laba wiil u dhalay, kuwaasoo ku sugnaa dhulbeereed ay lahaayeen. Xiisadan ayaa waxaa la sheegay inuu saameeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn, kaasoo maanta wax gaadiid ah aanan ka shaqaynin, islamarkaana isku socodka dadkana ay istaageen maadaama xiisadu ay tahay mid culus. Aabaha iyo labadiisa wiil ayaa waxaa la sheegay in maanta lagu aasay gudaha Walaweyn. Ha yeeshee maleeshiyaad ku abtirsada dadka la dilay ayna qudhooda waxa ay tilmaameen in ay baadigoobayaan maleeshiyada dhibka geysatay, balse maamulka degmada ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuldaraystay kala celinta maleeshiyada ku dagaalanta banaanka magaalada Walaweyn. Banaanka magaalada Walaweyn ayaa kol hore waxaa lagu dilay dad ku dhow 10 qof, kuwaasi oo qaybtooda isku qoys ahaa. Dilka aabaha iyo labadiisa carruur loogu geystayna banaanka Walaweyn arrintaas ayuu daba socdaa. Ma jirto cid soo qabatay maleeshiyada dilka geysatay, balse laamaha ammaanka degmada Wanlaweyn waxa ay tilmaameen inay socdaan baaritaano ay ku soo qabqabanayaan maleeshiyada dilka geysatay. Horena ma aysan u suurtagelin inay soo qabtaan maleeshiyada deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn a ku dishay dad isku qoys ahaa oo 10 gaareeyey. Sidaan oo kale dhowr jeer ayay kusoo laalaabatay banaanka Walaweyn dilka dad maras ahi oo aan waxba galabsan, kaasi oo ay geystaan maleeshiyaad hubaysan oo weliba qaab qabiil u abaabulan.
Dhegeystayaal, wixii wararha kusoo kordha warkaasna wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Deebiyarad markaana dowladda Masar waxay sheegteen sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankooda ay ku geynayaan Soomaaliya, islamarkaana qayb ay kaga noqon doonaan howlgalka AUSSOM ee soconaya. Maxamed Axmed Soomale mar kale.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa waxay isku arkeen shirduceedyo ka dhacay madasha Aswaan oo lagaga hadlayay arrimaha la xiriira horumarka iyo amniga waara. Waxay ka wada hadleen arrimaha ciidamada dowladda Masar ee la filayo in la keeno gudaha Soomaaliya. Warkan waxaa baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar kadib markii uu soo dhammaaday shirkii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya oo arrimo xasaasiya quseeya labada dal looga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxauu sheegay in si dhaqso ah ay kaga shaqeynayaan islamarkaana ay damaanad qaadayaan inay fuliyaan nidaamka lagu soo daabulayo ciidamada Masaarida ah ee la filayo in la keeno gudaha Soomaaliya. Dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo warinayay in dowladda Masar iyo Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in Soomaaliya la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid aada u wanaagsan.
Dhegeystayaal, markan haddaynu eegno militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen deegaan dagaalmayaasha Al-Shabaab dhaawacyadoodii ay geysteen kadib markii dagaal uu ka dhacay degmada Xudur deegaana hoos yimaada. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kadib dagaalkii xoognaa ee ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray saldhig ciidan oo ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxa ay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaanada kale hoos yimaada. Ciidamada dowladda ayaa fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijiyey amniga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa laga fuliyey dhowr deegaan oo hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Ceelgaras oo la sheegay in maleeshiyada ururka Al-Shabaab deegaankaas ay geeyeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo kusoo dhaawacmay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay banaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay deegaanka Ceelgaras ay ka sameeyeen howlgallo xoogan, islamarkaana halkaas ay xaqiijiyeen in la geeyey raggii Al-Shabaab kaga dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Xudur. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab dagaalkii xalay ka dhacay banaanka degmada Xudur ee cashar culus ay ugu dhigeen, islamarkaana khasaare xoogan ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen weerarka halka ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee haatan ay degan tahay, islamarkaana ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay amniga ay xaqiijinayaan, islamarkaana aysan jirin wax cabsi ah oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab laga qabo sida hadalku dhigeen. Dagaalkii xooganaa ee ka dhacay banaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoona maamulka ay sheegeen in ka badan 10 xubnood oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab dagaalkaasi loogu dilay, tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona dhinaca kale Shabaabku iyo dhankooda ay sheegteen in halkaas khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, sida ay qortay wakaalada wararka Reuters, koox ay ka mid yihiin shakhsiyaad caanka ah islamarkaana ka shaqeeya warbaahinta madagta fog ay saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in lagu yareeyo isticmaalka aaladda loo yaqaan AI-da ama garaadka macmalka ahi, maadaama dhibaatooyin fara badan uu soo kordhiyey, islamarkaana dhibaatooyinkiisa ay sii badanayaan sida ay hadalka udhigeen. Qorshahan waxaa sidoo kale saxiixay xerdheelyaal oo ku takhasusay arrimaha tiknolojiyadda. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan iminka ay ka dhaxlayaan dadka isticmaalka aaladan loo yaqaano garaadka macmalka, maadaama dadyo fara badan oo caan ahay loo ekeysiiyey muuqaalo la sameeyey, muuqaalo garaadka macmalka laga sameeyey, islamarkaana fadeexooyin fara badan oo caalamka kusoo kordhiyey. Sidoo kale waxay tilmaameen xubnahan in madax caalamka iyo weliba siyaasiyiin caan ahi lagu fadeexaystay kadib markii muuqaaladooda garaadka macmalka loo adeegsaday, iyagoonan falal noocaas oo kale ah aanan sameyn. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay joojinta isticmaalka iyo weliba kordhinta awoodsiinta garaadka macmalka ee AI-da loo yaqaano. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaaganta.